Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore xaggan waxaan ka hadlanaa masale nagu qabsatay Somaliland, annakoo qurbajoog oo qurbajoog ah. Magacayga waxaa la dhahaa Naasir Cabdilaahi Nuur, ganacsatada Jabuutiyaan yahay, Somalilanderna waan ahay. Xaggan waxaa arrin cajabla nagu qabsatay oo garsoorka dowladda hoose naga qabsatay Somaliland, aanu dacwoonana dowladda aanu dacwoonano ugu sarreeyo madaxweynuhu. Xaggan waxaan imanay bishii saddexaad baan imanay ee nagu horreysay Somaliland, Hargeysa, oo hanti fara badan aan ku leenahay. Waxaan imanay geeri inan walaal aan nahay oo si keliisa ku dhimatay. Geeridii kadib waxaan doonnay inaan ogaano wixii arrimihii walaashay aan maqlayn, dacwadii iyo guri si khaldan iib loo sheegtay inay ku jirtay. Baaritaan baan galnay, dowladdii hoosaan tagnay iyo warqadihii wax lagu kala iibsadaan doonay. Waan soo wada helnay warqadihii o dhan, waan soo saarnay. Dowladdii hoose markii aan tagnay inaan si wax loo kala iibsatay iyo warqadihii aabbahayo iyo guryahayagii wixii ku kala qornaa baan doonay inaan ogaano. Dowladdii hoose mucjisaa naga aan kala kulmay. Arrimihii waa lai diiday warqadihii inaan baaritaankii aan soo saari karo guryahayaga iyo ciddii ku qornayd aabbahayaan de anagu ku ogeyn iyo wixii sii iibu dhaceen. Kadib saas xaggaa markay socoto hanjabaadaa lay soo sameeyey oo xaggan aan ku duubay, oo hanjabadahaasina aanan garanayn wixii markaa laygu soo hanjabayey oo laiga leeyay kiiska arrinta haddaad ka bixi weydid waxaad mutaysan doontaa, waa lagu dili doonaa. Marka arrinta hadda waxay aniga gelisay darandeer bay gelisay iyo ficil bay gelisay oo baaritaan bay igu kaliftay inaan doono wixii arrintaa wixii xaggaa ku jira aan doondoonno. Markaa bal dhegeysta ninkaa ugu horreeya wuxuu leeyahay oo aan ka duubnay.
Ya mayla Hargeysan maxaad sheegaysaa? May ma maxaa dowladda hoose dee adu maadaa iga celin karaa?
Wixii maxkamadda xukuntay ee dambe haddaad furto farahaagii, baasaboorkaagii, hawshaa haddaad ka weyda waqtiga.
Aniga maad ii hanjabaysaa mise waxbaad ii sheegaysaa? Hay, maad ii hanjabaysaa? Sideed iila soo hadli kartaa telefoonkayga? Sideed igu soo garaaci kartaa? Bal ii sheeg. Adeer, ima qabdee, dowlad baa jirta. Adu dowlad waxaan ku uri dowlad baa jirtay, adu sideed ila soo hadli kartaa iminka aniga? Hay, ani sideed ila soo hadli kartaa? Ii sheeg bal iminka xeerka adu leedahay waa maxay? Ee maxaa ila ka haddaad maxaa ila ka soo hadashay? Bal adeer, bal ii sheeg iminka.
Ninkaa markuu arkay inaan sharcigii aan ku taagannahay uu jiray, markaa ninkaasina markii baaritaan aan dirnay warqad baan u qoray xeerlaalinta. Xeerlaalintii CID da u tabisay. CID da codkiisii ninkii waa la gartay, waa ninka guriga iibka sheeganaya, Axmed Cali Xaaji Maxamed la yidhaahay noqday. Wuu qirtay inuu arrintaa idhi, wuxuuna idhi inuu baxsadaan doonayo, waan ka cabsiinayay. Maxkamadda la horgeeyey, maxkamaddii waxay ka qabatay ninkaasi ma jirto. Ilaa maanta gurigaygiiba xoog ku haystaa, xoogna uu sheegtay. Ta kale waxaan eegnay xukunkii baan eegnay iyo cadaaladdiisa wax u kala dhaceen. Xukunka kii ugu horreeyey wakaa maxkamadda degmadii ka dhacday. Maxkamadda degmada dadkii dhaxalkan lahaabaa isqabsaday, xukun bay u riday. Ciddii iibisay lug lahayd iibkaana way ku riday, ciddii kalena intii kalena way u riday. Markaa gurigii waxay ahayd inaan la fuliyun bay ahayd, wax kaloo meeshaa jiray may jirin ninkaasi gurigan looga saaro bacdamaa uu 15 sano ku jiray. Waxay noqotay maxkamadda rafcaankay noqotay. Rafcaan buu iska tegey, cabasho intuu qortay. Wax adduunka weli ka dhacay, sharciga ka dhacay, tan oo kale mid la arkay maaha. Waxa weeyaan nin ku jirin dacwaddii hoose, xukunkii hoose ee maxkamadda degmada ku jirin baa xagga rafcaanka ka soo baxay, cirkuu ka soo dhacay. Marka waxaan u malaynaya waa xukun jeebkuun laga soo saaray oo wuxuun lagu kala bedeshay. Taasina waxay caddaynaysaa inay maxkamadda rafcaanku ay sal lahayn, ayna adduunka xeerkan dhinacna u tiigsaneen. Waxaan aragnoo kale taasi dadkii oo dhaxlayaasha oo 7 qof ahaa, annagu waxaan ahayn 3 bahood baan ahayn. 97kii baan dhaxalkayga kala qaybsanay, aabbahayo tolkay ay noo kala qaybiyeen, bahbaha loo kala qaybiyey. Saddexdii bahood weli mid wax iimiyey ma jira dhinacayaga. Markay wax iibin noqoto waxay noqonaysaa bah walba inay qaybteedii haddana qaybin gooniyi qaadi loo tago loo sii qaybiyo. Maanta qayb la sameeyey ma jirto. 15 sano ninkaasi karaysta ahaa, damac baa galay, iibsaduu iibiyuu noqday, iibsaduu noqday, qaadina uu noqday.
Qaybiyana uu noqday. Marka wixii oo dhan waxa weeye nootaa kala qaatay hadday jirto dacwadda annagaa soo xidhan, laakiin cid talo oo aragtay dacwadda ma jirto. Inantan waa walaashay, waan iyadana ku way hadli doontaa. Wakaalad forgery la samaystay oo wakaaladdu ay taa tahay. Wakaaladdaasi lambar baa xaggaa ku qoran, aad arki doontiin. Waxaa la leeyahay 7 September baa London laga soo dira la leeyahay. Waa tanoo London may soo dirin, intaabay u timid, Hargeysa u timid. Waxaa la leeyahay maxkamaddii baa ansixisay rafcaanka bisha 24-kayga bay ansixisay la leeyahay. Wata 24 baa ku qoran. Iibkan la sheegayaana wuxuu dhacay 7 September buu dhacay, oo waxa weeyaan dee iib ma dhici karo, ansixinta kama horreyn karo, isagoo ka dambeeya maaha iibka dhacay. Waa ka iibku wuxuu dhacay, iibku waa 27 June buu dhacay. Wuxuu dhacay iibku 1 July buu dhacay. Wuxuu dhacay iibku 7 September buu dhacay. Saddex iib meel ay ku dhacaana lama arag adduunka, waxay tahayna lama garanayo. 24 Septemberna waxaa la leeyahay ansixin baa la waxeeyey, wakaaladda forgeryga la ansixiyey. Ansixintiiba aan ku dayno iyo forgerygiibayna ku eegin. 24 baa la ansixiyaa la leeyahay. Iibka waana 24 ka dambeeya, waana 25 at least ugu horaan uu noqdaa. 7 September iib baa dhacay. Marka waxaan sheegaynaa inantana waa watan walaashay, waa hadli doontaa. May joogin wakaalad forgery laga sameeyey. Dee waxa weeyaan qof walba waxaan marka dhaxal tahan, dhaxalku wax easy oo la iska galoon maaha, damacna ma dhici karto. Ta kale waxaan caddaynaa xaggan haynaa guri kalaa jira oo labaadoo maanta aan ku ganacsado oo ku xiga gurigan. Saddex guri baan lahayn. Gurigana mulkiyad baa loo samaystay. Maayirkaan ku dacweynay, maayirkuna wuxuu ka qabtaa may jirin, wuxuu ka qabtaa ma jirto. 3 cishuu noo sheegay wax ka qaban doono, wax kamuu qaban maayirkii. Markaa ninka Cabdi Xawaadlaa ka hadli doona arrintaa maayirkana. Wata mulkiyaddii waxaan tusanaa dhaxalkaygii weeyaan. Ardaydihii loo samaystay 2001 ilaa 2008 ardayada la samaystay inuu leeyahay ninkaasi buu caddaynayaa. Axmed Cali Xaaji Maxamed waa ardayadii weeyaan. Gurigaa labaad, ka hore maaha, waa ka labaad ee uu samaystay mulkiyadda. Waa kaa mulkiyad maxkamadda degmada laba nin buu kaxaysto markhaati beenaalayaal ah, waa loogu soo dhaartay. Mulkiyad baa sidii lagu sameeyey sawirkii. Waka waa gurigii labaad. Gurigii labaad markii aan tagnay wuxuu yaalaa baan buu yaalaa gurigii labaad. Lacag baa lagu qaatay gurigaygii labaad. Waka baanankii baan tagnay, Salaama Baan iyo Dahabshiil baan tagnay. Waxay noo sheegeen ina guryahaasi lacag lagu qaatay. Wataa warqaddii aan dhignay. Marka waxa weeyaan dacwad baa socota, dacwad socota. Xaggee lagu arkay mulkiyado la samaysan karo oo lacag lagu qaadan?
Hadidaadda loo geystay ee u geysteen weliba ciddii guriga lahayd ina waanu iibsanay. Inanku magaalada ayuu yimid. Haddii uu ninkani uu wax iibsado, sife sharciya wax ku iibsaday, waxay ahayd ciddii ku xadgudubtay ee markaasi walaaladii ahayd inuu inanka uga dacweeyo o yidhaaho waa balkaale arrintani la eg. Sidaasi darteed inankii isagoona is arag aqoonna isku lahayn ayuu ninkaasi wuxuu bilaabay hanjabaad uu badheedhay oo uu leeyahay waan ku dilayaa, welibana uu garsoorna sheegtay. Sidaasi darteed waxaan anugu qayb ka ahayn dadkii markaa halkaa hawsha ka soo galay hadidaadda inanka loo geystay. Markaa waxaanu galnay dowladda hoose iyo mulkiyadahan iyo waraaqahan foljariga ahee la sameeyey been abuurkaa. Sidaa darteed maayirka ayaan anagu u tagnay, maayirka gurigiisa ayaan ugu tagnay. Dee maayirku haddii uu isagu dafirayay, haddii uu qiranayaba, waxaa la fadhiyey rag mas-uuliyiinah oo golaha deegaanka kula jira. Annaguna dad badan baanu ahayn oo odayaala. Sidaa darteed maayirkii wuxuu nala qaatay inuu arrintaasi wax ka qabanayo. Muddona 3 cisho ayuu noo qabtay. Saddexdaa cisho gudahood ayaan waraaqaha iyo fooljariga kusoo qabanaya. Welibana wuxuu noo ballan qaaday degmada 26-ka Juun dadkii ugu horreysay ee inankaasi u tegey ee u hanjabay inuu wax ka qaban doono. Saa darteed maayarkii saddexdii cisho markaanu sugnay, waxaanu haddana bilownay inaanu haddana mar labaad rogaal celin ku samayno oo aanu wixii uu qabtay, dee wixii warbixina ka soo baxay aanu kala kulanno noo nasiyad ma garanaysa. Saa darteed maayarkii wuu noo jaray, wuuna naga dhuuntay. Maayarku Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa nin mas-uula, waa nin dadka u wada maayira una ah, u dhexeeyana mas-uul dhexe ah. Wuxuu nagu yidhi ninkaasi culays baa ifuulay ah laba dhinac, ninka faamiga uu yahay iyo reerka uu maayirku yahay baa culays laygu saaray buu yidhi. Saasi darteed waxaan u sheegaynaa qaranka cid baa ugu sarraysa loona.
Way Naasir Tirafi, maxaad maanta maxaad soo jeedinaysaa?
Wallahi waxaan leenahay oo xaggan u fadhinaa.
Hadday noqoto warqado fara badan oo xagga shaashadda laga arki doono oo laga daawacan doono. Maayar waanu tagnay, waan tagnay maxkamadda sare, waan tagnay wasiirka cadaaladda warqad baan dhigay, guddiga cadaaladda warqad baan dhigay, waxaa hore ka sheekeynaysaa wasiirka amniga warqad baan dhigay. Marka waxaan leenahay garsoorka maxkamadda sare hadday arrinta cadaalad ku sameyn waayaan, annagu cadaaladdan daba soconaa weli. Guryaha iyagii la haysto oo toonka ku yaalla Hargeysa oo 52kii la dhisay oo dhul madhan ahayn mar haddana samir ku joognaa, balse cadaaladdii baan annagu sal ku haynaa, dhinac ku haynaa. Laakiin hadda cadaaladda dhinac lagu hayn waayo, la ag maro, waxay noqon doontaa wax ayaga cidna ag marin kartaa ma jirto. Waxaanan ku celinayaa hanti guudna noqon mayso dhulkayagu, hanti guudna noqon mayso. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sida ugu dhaqsa badan inuu arrintaasi fiiro gooniya uu noo siiyo, uu hadduu u baahdo na qaabilo. Annaka iyo looyarada aanu yeedhanay, Jabuuti uga yeedhanayba, warqadahaasi aan sidnaa wax khalada hadday yihiin, annagu wax ma nihin baatil ku socda ama wax doonayna ma nihin. Waxaan leenahay wax cadaaladda garanaya, cadaaladda kelidaya ma garanano. Cadaaladda cidda garanaysa way fara badan tahay adduunka iyo Somaliland way fara badan tahay Hargeysa maanta ciddii cadaaladda garanaysa. Warqadaha la isla arko, haddaan khaldanahayna dariiqaan ka baxna, haddaan laga khaldan yahayna waxa iyagii sida degdegaan u rabnaa intaynan mushkilad kala dhicin. Iska waxa weeyaan annagu waxa iyagii saa ku hadhi mayno. 52kii waxa aabahaya lahaa waxaan ka joogana haba yaraatee maaha. Xukun walba hadduu dhacana kama joogano, cadaaladii uma ku lahayn. Intaan ku soo xidhay waay.
Cabdilaahi, odayaasha reerkaa aada isku xigaan maanta xagga ilaahay aad gabagabadii aad soo jeedinaysaa
Waxaan soo jeedinayaa waa dhiilkooyi horta Naasir iyo qolada dee waxa weeye wixii aabahood bay qarkaysa. Waxaasina dee si sharciya iyo sifo sharciya midna kumuu bixin oo iibkaasi ma aha. Waxaan soo jeedin.
Dee odayaalun ay ka ahaayeen islaamihii oonu sidaa ku ogeyn, shaksi shaksina aan waxba loogu qaybinin ayaanu anagu ogeyn oonu ka warhayn. Waxbay kala qaateenoo loo qaybiyey dambana maanaan maqal. Deetana beri dhaweydin baa la yidhi aqalkii caynkaa ahaa ninkii ku jiray dhowr iyo tobanka sannadood ayaa yidhi waan iibsaday, oo dee siday u dhacday. Dabadeetana war rasmi ahoo hagaagsan oo iibkaa ku taxalluqa maan la sheegin. Sidaa inanku sheegay inaan dhimatay oo geeri kidiisa ku timid markii la yimi. Dabadeetana arrinkaa la baadhay, waxay noqotay waraaqda aqalka ah 7 qof oy hooyadood ka mid tahay ee aqalkaa dee dhaxalu lahaa. Qof qaar wax loo siiyey oo loo qaybiyeyna ma jir. Haddaba hadduu ninku wax iibsaday yahay uu wax iibsaday kiraab dee ugu jiray, waxa weeyaan dadka guriga waxbaa dee ka dhexeeyey, odayaal bay leey, duqayti bay leey reerku. 12-kaa sanno ama dhowr iyo tobankaa sanno intuu ku jirayna reerkana u yaqaanin, xigtada iyo dadkana u yaqaan. Inuu u yimaadaabay ahayd uu idhaahdo hadduu iib dee sixii yahay xigtadiinnii iyo odayaashiinnii u yeedha, oy odayaasha iyo xigtadu goobjoog ka yihiin. Hadal iyo dee muraba ma yimaadeen, waayo nin saylad halka iibsanaya kolkaynu dhaqanka Soomaaliga dib ugu noqon ayaa hashaa rasiid loo sameeyey oy markhaatiya leeday oy caddaan iyo casaan iyo midow midabkeedu ku yahay waraaq lagu qora iyo deegaanka laga soo iibgeeyey iyo ka loo iibsanayo. Dee aqalku maqaalin buu ka liitaa, inaanu aqal ahayn toon ku yaallo intaasoo lacagahoo dollar. Waxaanu leenahay aqalkaasi ma iibsana, boroseeskuu maray baanu ku iibsanin, waana aqal dhaxala. Dhaxalkana shareecaddu iyo kitaabka Ilaahay baa ku caddeeyey kitaabkiisa dhaxalku wuxuu yahay. In madmadow iyo meelo loo marmarana maaha. Kumana gefayna anagu ninkaa waxbaan iibsaday leeya kolka horeba dee aqalka kiru ugu jira, isaguna inuu dadka ku gefa maaha. Waxaanu leenahay maxakabadda iyo garsoorku arrinkaa laydiin sheegee Naasir Cabdilaahi